Barashada tilmaanta, sida wax loo tilmaamo ayaa la baranayaa. Waa la isku tilmaamaya. Marka yaa isku tilmaamaya? Waxaa isku tilmaamaya, waxaa loo tilmaamaya jiirkana horta loo tilmaamaya. Waxaa loo tilmaamayo waa maxay oo la rabo inuu cuno? Waa kaarooto. Karootadaasaa la rabaa jiirkaas inuu cuno. Marka si uu cuni lahaa iyo waddada u mari lahaa ayaa loo tilmaamaya. Yaa u tilmaamaya? Jiir kale oo saaxiibkiisa. Haye, jiirkii baa wuxuu dhahayaa: horta jiiro, adigu waxaa joogtaa halkaa, kaarootada rabta inaad cuntidna waxaa laga galaa halkaa. Marka saad kaarootada aad u cuntid jiirow, marka koobaad kor u bax, marka labaad bidix u leexo, marka saddexaad kor u bax, marka afraad haddana kor u bax, marka shanaad haddana kor u bax, marka lixaad haddana kor u bax, marka toddobaad haddana kor u bax, marka siddeedaad haddana waxaa u leexataa dhanka midig, marka sagaalaad haddana kor u bax. Waa joogtaa marka bahashii. Aya marka tilmaanta waa loo sheega sooma? Hadda jiirkaa marka wuxuu samaynayaa tilmaamtii. Markii koowaad wuxuu samaynayaa kor buu u baxay, markii labaadna bidix buu u leexda, markii saddexaadna kor buu u baxa, markii afraadna kor buu u baxa, markii shanaadna kor buu u baxa, markii lixaadna kor buu u baxa, markii toddobaadna kor buu u baxa, markii siddeedaadna kor buu u baxay, markii sagaalaadna meeshii la yidhi tag buu tegay, markii tobnaadna ham buu siistay karootadii, qarjub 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 qarjub. Waaw, jiirkaasi wuu farxay, tilmaamtiina wuu garatay, meeshii u socdayna wuu tegay, kaarootadiina waa uu cunay. Shashax baad tihiin, weynaada, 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 weynaada.